Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogmaal oo habeen kasta aynu ku xogmaalno kolba waxyaalaha cusub ee soo kordha amba waxyaalaha aynu dooneyno ay mudan tahay in la faaleeyo, la falanqeeyo, laga faaloodo, aada loo fasiro, aada loo dhuuxo, aada iyo aada loo gudagalo, oo ay tahay runtii inay tahay in aada iyo aada loo qodqodo. Waxaa insha Allahu tacaala, sida aad nooga barateenba, Xogmaal aynu aada u dhex galnaa meelaha dhululka ay degaan Soomaalidu, waxyaalaha ka socda, sida ay wax u jiraan iyo dhacdooyinka ugu waaweyn. Waxaynu la soconaa, daawadayaal, in dowladdii lasoo magacaabay ama la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud ee waxa weeyaan imanka ay kasoo wareegtay muddo 12 bilooda. Dowladda waxa weeyaan dowlad la doonayo inay gaadhsiiso ummadda Soomaaliyeed doorasho qof kastaba uu isagu si xora uu waxa weeyaan maxay gacantiisa uu ugu doorto qofka uu doonayo. Sida Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kasta ku dhawaajiyo amba uu sheego, waxa uu markaasi yidhaahdaa: waxa anagu aanu doonaynaa inaanu noqono dowladdii ugu horreysay ee dadka gaadhsiisa inay si xorriyada ay dadka ay doonayaan ay u doortaan. Dowladdaas oo ah dowlad la aqoonsan yahay oo ka duwan dowladihii hore ee ku-meel gaadhka ahaa, oo dowlad si toosa loo si buuxda loo aqoonsaday ah. 12kii bilood maxaa u soo kordhay? Maxay qabsatay? Maxaa aynu odhan karnaa weli way ka maqan yihiin? Arrinta aynu doonayno inaan caawa faaleyno waa arrintaas weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaa halkan iigu martiya oo igala qeybgelaya falanqeynta iyo xogmaalista aynu doonayno inaynu ku xogmaalno arrintaas Cabdi Cumar Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee UK. Waxa aynu dooneynaa insha Allahu tacaala inuu inagala soo qeyb galo markaasi falanqeyntaas iyo xogmaalistaas. Waxaan leeyahay, Cabdi Cumar, kusoo dhawow Star TV.
Waa ku dhawaad, salaamantii walaal.
In waynu iska gudagelaynaa, Cabdi Cumar. Sida aynu la soconno, imika 12 bilood xoogaa baa yar dhaafay. Si guud adigu maxaad is leedahay maxaa soo kordhay arrimaha dibadda, dhaqaalaha, siyaasadda? Maxaad manuruura ayaad dareemeysaa mise waxaad dareemeysaa baas oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan u mahad celinayaa TV-gan Star TV iyo shaqaalihiisa oo runtii barnaamijkan soo qaban qaabiyey iyo adigaba. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida ee daawanayso caawa barnaamijkan Xogmaal. Intaa kadib walaal, dowladda waxqabadkeedu dee kolley markii ay dhamaysatay halkii sano, madaxweynahan wuu ka hadlay, ra-iisul wasaarahan wuu ka hadlay, wuxuu u qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin. Runtii way sheegeen inay wax badan qabteen, wax badan oo in la qabto ay ahaydna weli aysan qabanin oo ay dhiman yihiin. Si kastaba ha ku dhacdee, dee hadda duruufaha jiro ood ogtahay oo waddankeena oo ahaa waddan burbursanaa 20 iyo dhowr sano, howsha taallo oo ahayd howl aada u tiro badan oo qeybo kala duwan leh, hadday ahaan lahayd security-ga iyo hadday ahaan lahayd dhinacyada kaleba, runtii ayaa waxaa suuro geli waysay in wax kasta siday ahaayeen loo qabto, laakiin wax badan way qabteen, wayna dadaaleen. Waxyaabaha runtii in lagu ammaano ay mudan yihiin waxaa ka mid ah arrimaha arrimaha dibadda oo kale.
Tirinayso kow, laba, saddex,
Runtii aada iyo aad ayay ugu ammaanan tahay dowladdu oo runtii shaqada maalintii ay bilowday ilaa hadda waxaa la dhihi karaa guulo ballaaran ayay kasoo hoyeen. Sababtoo ah arrimaha dibadda waxay ahayd meelaha ugu caqabadaha badan ee arrimaha Soomaaliya, oo waxaa la aaminsanaa internationalku inay influence badan ay ku leeyihiin Soomaaliya. Sidaa darteed marka waxay xoogga saareen bal in kaarkii maxay ahayd international community-ga inay gediyaan oo yidhaahdaan: bal maxaa Soomaaliya ka damacsan tihiin, sideense ku wada shaqayn karnaa, waxa aad damacsantihiinse noo sheega si aanu u ogaano, kadibna aan iskula meel dhigno sidaan iskula jaan qaadi lahayn. Taasna way ku guuleysteen oo haddii waatad aragtay oo maxay ahayd dowladihii, hadday noqon lahayd Maraykanka iyo hadday noqon lahayd Ingiriiska iyo kulli, inay isla wada jaan qaadeen oo hadda la isla shaqaynayo.
Marka arrimaha ugu muhiimsan waa arrimaha dibadda. Sideedaba waxaynu la soconnaa in dowladdii hore ee Shariifkuba, yes, in ay aanay gaadhin heerka ay maanta uu gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in la aqoonsan yahay, bangigii adduunku uu aqoonsaday, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Meelo waaweyn imanka uu ka gaadhay dowladda waxa weeyaan Soomaaliya, hadday tahay xaggii bangiga, hadday tahay meelo badan, iyo de weliba Maraykankii oo aqoonsado si buuxda oo aqoonsaday inay dowlad waxeeda ay qaadan karta sideeda ay tahay inay loo aqoonsaday. Laakiin anigu isma lihi dhibtu waxay ka taagneed xagga dabadda. Dhibta ugu weyn waxay ka taagneed ammaanka gudaha Soomaaliya. Maxaa dadka la odhan karaa waxaa soo kordhay gudihii, naruuro iyo ididiilo la odhan karo waxaas iyo kaas iyo kaas iyo kaasaa soo kordhay?
Walaal, waa runta oo dee meelaha horta ugu badan Soomaaliya ugu muhiimsan waxay ahayd oo caqabadu ka jirtay nabadgelyo la-aanta ka jirto dalka. Runtiina wax kastoo la qabto waxa ugu muhiimsan dowlad kastoo timaadaaba ay qabato waa inay amniga sugto. Sida hadda qof kastaaba aaminsan yahayna, nolosha furaheedu waa ammaanka. Qofku markuu ammaan helo iyo waxa kaloo dhan, nolosha kaloo dhan uu samayn karaa. Runtii dowladdani wax badan ayay ka qabatay amniga, laakiin markaad fiiriso ballaarka iyo xajmiga ay leedahay wax ka qabashada amniga gudaha iyo shaqooyinka yaalla markaad fiiriso, dee ma aha wax hal sano ama 2 sano ama 3 sano ama lagu dhammayn kara ma aha. Waa howl ballaaran, waa wadan dee intaa burbursanaa, waa wadan cadowgiisu tiro badan yahay gudaha ku jiraahi, waa wadan ay kasoo horjeedaan kooxo badan oo mintidiina oo runtii aad aragtay oo isqarxinaya oo dagaalamay. Marka waxaasoo dhan waxay qaadanaysaa runtii muddo dheer in sidii la rabay la gaarsiiyo, laakiin way dadaaleen. Waxaa ka mid a dadaaladii ay muujiyeen xalkii laga gaaray gobolada Jubbooyinka, maamulka Jubba laga gaaray. Waxaa ka mid a gobolada dhexe, maxay ahayd, meelo badan oo xal laga gaaray. Waxaa ka mid a maamullo badan oo ay sameeyeen oo ay soo dhiseen. Waxaa ka mid a dadaal weyn ay ka muujiyeen magaalada Muqdisho, hadday tahay amnigeeda iyo hadday tahay abaabulkeeda magaalo ahaan iyo degmo ahaanba. Runtii shaqooyin la taaban karo oo aada u tiro badan way qabteen, laakiin waxa la sugaayo oo dadka Soomaaliyeed ay sugaayeen ayaananba ahayn wax hal iyo laba iyo saddexa ah, ee waa wax tiro badan. Laakiin qofka shaqada ku jiro ayaa dareemi kara, qofka banaanka joogayo wuxuu leeyahay: waxaas iyo waxaas maxaa loo qaban waaye, waxaan maxaa loo qaban waaye, tan maxaa loo qaban waaye, tan waxaa loo qaban waaye? Laakiin Soomaalida waxay tiraa: luga dhooqo midba maraa la bixiyaa. Ee dowladdu way dadaashantii karaankeeda.
Waxaad imika aad soo tilmaantood wax ka sheegtay Kismaayo oo kale masalan, in sida aynu la soconno aad bay usoo jiidatay oo howlihii ugu waaweynaa bay ka mid ahayd ee dowladda markii ugu horreysaba ay lagu bilaabay ambaba ku bilaabmayba. Marka imika ilaa hadda ma is leedahay xal hagaagsan oo la odhan karo waa xal waara? Yani maxaad ka qabtaa halka, maxaad rajo ka qabtaa halka?
Runtii rajo weynaan ka qabaa. Waxay ahayd shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa lagu gaaray heshiiskii labada dhinacaha ee la kala saxiixday, hadday ahaan lahayd dowladda iyo hadday ahaan lahayd maamulkii Jubbaba. Runtii wuxuu ahaa heshiis laisku soo dhowaaday. Ma ahayn mid dhammaystiran oo lagu dhamaystiray wixii o dhan, laakiin mid wuxuu ahaa bilow fiicana oo laisugu soo dhowaaday. Dee haddii waadna og tahay oo Jubbooyinku waa meel ballaaran oo dee dad badan oo Soomaaliya oo kala duwan ayaa degan. Soomaalina hadda beryahan dambe waxa ay wax un ku qaybsato ama ay ku wada hadasho waad iska dareemi kartaa, oo waa wax runtii aanan aada u jeclayn, laakiin duruuftu ay kaliftay markii la waayey xal kale oo wax lagu xaliyo, hal beeg kale markii la waayey oo wax lagu xaliyo ayaa waxaa taa kaa la galay oo la isugu tegay. Saa darteed marka waxaan is leenahay waa bilow fiican, laakiin dadaalo hadda waxaa socdo dadkii heshiiskaas ka baxsanaa oo banaanka joogay sidii loogu soo dari lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa labada dhinac heshiisyadii la kala seexday, sidii loogu soo dabaali lahaa maamulka Jubbo inuu noqdo mid isaga laftirkiisu hana qaado sida raba u shaqeeyo.
In masalan imanka waxaad tilmaantay in halbeeg badan la gaadhay. Weli maxaa halbeega aada sugaysaa muxuu noqonayaa haddii ilaa iyo hadda aanay si toosa iyagu aanay u wada xaalahayn, oo kolna ay ku wada shirayaan Kenya, kolna ay ku shirayaan Addis Ababa, kolna yani xataa marka ay meelo kala tegayaan midba diyaarad loo dirayo? Yani anigu yani qof kastaba wuxuu isweydiinayaa, aniga ra'yigayga maaha, waa dadka ra'yigooda, sidaba ay u wada gaari karaan heshiis waxba ugu jirin saas oo kale yani?
Walaal, horta Soomaalidu waxay tirahdaa: salaadu siday kuu qabataa loo dukadaa. Xaaladda Soomaaliyana ma aha saad umalaynayso xaalad iska sahlan oo si fudud wax kasta lagu dhammayn kara maaha. Ummaddani way burburtay, way kala tagtay, way kala jabtay. Dee waxaa loo soo dagaalay oo lagu diriray oo lagu kala tegay oo lagu kala dhintay oo innaga laftigeena soo qaxiyo meeshaan keenayna Waad og tahay oo waxaa ka mid waa qabyaalad ayaa lagu kala dhinto, laisku dilo, Soomaaliya isku laysa. Xal marka si fudud intay laba qof isku timaaday soo hor fariistaan, ay gacmaha isgeliyaan, yidhahdaan, "War haye, aan shaqadan wada qaban, ani adiga inoo taallaayo, saas aan ku wada wadno," weli ma dhowa arrintaas. Waxaana keenaya waxa waaye dee dhibaatooyinkii faraha badnaa ee dadka soo kala gaaray, ee ay waxyaaba badan soo kala tirsadeen, ay soo dileen, ay soo dagaaleen, ay soo laay. Taasaa marka cadowtinimadaas waxay gaarsiisay marka in wadamo kale shirarkooda lagu qabto oo laisugu keeno, isugu yimaadaan oo xalka halkaas laga raadiyo. Laakiin muhiimaddu dhinaca doontaba ka keeni, waxaa muhiima in xal la gaaro. Oo annagu Soomaali haddaan nahay, waxaan maanta u bognaa oon runtii aada ugu dhibaataysannahay in meel kasta xal laga gaaro, uusan dagaal ka dhicin, dagaal gacan ka hadala uusan dhicin, laakiin xal lagu wada dhameeyo wixii haddii Maraykan lagu soo xaliyo iyo haddii Ethiopia lagu soo xaliyo, haddii waddanka lagu soo xaliyaba, ujeedada muhiimadeedu waxa weeye in arrintaa xal laga gaaro. Marka taasna Waa taasna runtii waxaan rajaynayaa in lagu guuleysto.
In xal laga gaaro.
Bilow fiicanna hadda wuu dhacay, insha Allah.
Ciidamada ammaanka ilaa iyo hadda weli waxaynu ku jirnaa amnigii ciidamada amniga, hadday tahay ciidankii booliska, hadday tahay ciidankii qaranka, maxaa dowladdii hortaagan inay ciidan adag dhisto?
Walaal, horta dowladdu waqti hadda ciidan ay ku dhisi kartaa la yiraahdaba ma jirto. Waxay jirtaa hal sano. Isku day fiicanna way samaysay, oo waxaa ka mid a isku dayada ay samaysay ciidamadii banaanka lagu soo tababari jiray in gudaha loo soo celiyo, la yiraahdo lagu tababaro wadanka gudihiisa. Runtii guulshi koowaad ee tallaabadii koowaad ee qaaday ahayd. Wayna socdaan in maxay ahayday la isku dawo ciidankii qaranka Soomaaliyeed, inkastoo caqabado badan oo hortaagan ay jiraan oo ah maxay ahayday dee caqabaduhu ma yara, meelaha ka fiirinayso keliya kama jiraan, Soomaaliya keliya kama jiraan. Dee Soomaaliya influence saad og tahayba international community influence badan ay ku leedahay, oo haddaba waxaa jooga ciidamo ee ka socdo maxay ahayday African Union ka socdo, AMISOM ma joogto. Waa de Soomaaliya, hawsha Soomaaliya maanta waa madax banaanahay oo dowlad madax banaana nahay, laakiin haddana kama marna dalalka dariska iyo dalalka Africa iyo internationalku kama marno. Taladii midaan hadda keligeen aan marnaba u madax banaannahay oo aan waxaan doonno iska samayn karno weli ma aha. Taasna waxay ka mid tahay runtii caqabadaha ee lug jiidayo in ciidamadii qaranka sidii la rabay ay u dhismaan. Laakiin rajada hadda aan qabnaaho, alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad ay u fiican tahay.
Aad bay wanaagsan tahay. In waxaynu la soconaa in daawadayaal, mar kasta waxaan idin xasuusinayaa barnaamijku waa barnaamij live ah. Idinka laftiinu waad nagala soo qeyb geli kartaan xogmaalista aan xogmaalayno guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Kolba waxyaalaha dooneysaan inaad weydiisaan, ma aha oo keliya guddoomiye jaaliyadeed, xitaa waa xidhiidhka ayuu yahay, ayuu qaabilsan yahay UK iyo Soomaaliya. Marka mansib ayuu hayaa aada u weyn. Marka waxyaalaha su-aalaha aad u baahantihiin oo dhan ee ku saabsan ammaanka, maxaa wax looga qaban waayey, maxaa dhaqaalihi wax looga qaban waayey, waayo halkan ayuu markaasi dowladdii ayuu markaasi wax weeyaan maxay ayaad moodaa inuu u fadhiyo. Safiir ma aha, laakiin iyada lafteedu xidhiidhku dee ma sahlana. In haddii aynu usoo noqono, waxaad tidhi weli maynaan gaadhin in yani xilli aanu isku noqono dowlad adag oo waxa weeyaan maxay wax kasta qabsan karta. Laakiin imika markaad eegto gobollo badan oo Soomaaliyeed, imika Soomaali baa joogta, Soomaali baa ismaamusha, boolis bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin. Maxaa ilaa iyo hadda diidaya koonfur inay saasoo kale noqoto? Dadku waxay isweydiinayaan, yacni imika waxaa jooga Etoobiya, waxaa joogta Kenya, waxaa jooga Uganda, waxaa jooga Burundi, waxaa jooga Nigeria, Ghana soo socota oo lacagta la siinayo Ilaahay ogyahay. Waxaasoo dhan UNT iyada lafteedii laga yaababa xitaa inay kasoo qayb gasho beridhow, waxa laga yaaba xitaa Carabtu inay meeshii timaado. Meesha waxaan ku jiraa waa maxay? Yani ummaddii Soomaaliyeed halkaa deganeed maxaa yani loo yani waxaa la isweydiinaya, ummaddii Soomaaliyeed halkaa deganeed ciidan ma laha miya? Ciidan ma samaysan karaan? Boolis ma samaysan karaan? Ciidan bada ma samaysan karaan? Lacagta kuwaa la siinaya maxaa iyaga loo siin waayey? Haddii hub ay noqoto, cunaqabatayntii waatan leeyahay waa laga qaaday. Wax badan baa la fahmi laayay. Marka waa inaad uga jawaabtaa Ummadda ku daawanaysa oo dhan.
Bismillaahi. Horta wax yar aan ku saxo xiriirka aad ka hadashay ee UK iyo aad tiraad ku magacaabanta. Xiriirku waa xiriirka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Laakiin ma aha.
Ma aha dhinaca dowladda. Dowladda safiira jooga loo soo magacaabay halkan.
Sorry.
Isagaana u qaabilsan dowladdan iyo dowladdan isku xiro oo xiriirka caalamiga qaabilsan. Intaa kadib walaal horta Aan ku
Su-aashaadaas wada raacsatid. Line baa ku jira, kadibna iswada raacso dhammaan. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya marka hore adiga wariye iyo ninka isku magacaabay ama lagu magacaabay guddoomiyaha ee jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed.
Kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Aniga waxaan kasoo hadlayaa magaalada la yihahda Manchester.
Haye.
Magacaygana waxaa la yihahdaa Nuur.
Kusoo dhawow, Nuur.
Waan dhowahay. Hal su-aal baan rabaa inaan idin su-aalo, especially aan su-aalo ninka guddoomiyaha ah ee jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed. Wallahi magacaas kolley caawa io aniga UK waxaan deganaa ilaa iyo dhowr iyo toban sano. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogtaa. Dimuquraadinimadana waxaa laga bilaabaa kolba annagoo hadda westernka joogno in ay meel kastaba gaartay ficnaan lahaydo guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed uu noqdo nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay. Marka su-aasha aan guddoomiyaha su-aalay waxaa weye, number one, marka hore ummadda Soomaaliyeed UK meelo badan bay ka joogtaa, aad bayna ugu tira badan tahay, waa meelaha adduunka ay ugu tira badan tahay. Meesha guddoomiyaha lagu doortay ummadda Soomaaliyeed ay ku doorteen iyo hadday dawladda dee iska keensato ay tiri adiga noo wakiil ahaaw. Tan labaad, haddii uu guddoomiyaha uu ummadda Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay, ama dawlad ha keento ama shacab ha doortee, sababta uu usoo gaari waayey gobolada wadanka oo dhan ee UK ee uga sameyn waayey jaaliyado jiro baan walaalkay waxaan ka codsanayaa bal arrintaa inuu noo fafaaliyo.
Wuu ku furan yahay.
Waadna Mahadsantiin.
Adaa guddoomiyihiisa.
Bismillahi. Inkastoo aanan hadda maanta aan u fadhino su-aalahaas inaan ka jawaabno, laakiin haddana wuu mahadsan yahay, xaq uu leeyahay su-aashaas inuu weydiiyo su-aasha uu rabo asagu.
Uma fadhin, laakiin kolleyba waa
Walaalkii horta waa mahadsan yahay marka hore. Marka xiga waxaan u sheegayaa jaaliyaddu way ka jirtaa Manchester, Birmingham, Bristol, Leicester, gobolada dhan way ka jirtaa.
Birmingham,
Dee kolley asaga hadduu magaalada degan yahay, dee magaalada ballaaran iska warqabin waa laga yaabaa, laakiin waxaa jiro guddiyo oo guddiyo jaaliyadda ah iyo guddiyo guurtida oo ka jiro magaalada Manchester, oo runtii nin odayana wuxuu ka yahay guddoomiyaha guddiga odayaasha guurtida waaye, nina waa nin dhalinyaro jaaliyadda, maxay ahayd, guddoomiyaha jaaliyadda waaye. Maamulkaasuna wuu shaqeeyaa, wuu ka shaqeeyaa Manchester. Shaqadana way wadaan. Waana tegay anigu, dhowr mar aan tegay oo aan runtii xaflada ay sameeyeen oo soo dhaweyn aan ka qayb galay. Midii lagu dooranayo guddigaas oo lagu soo bandhigayeyna waa ka qayb galay oo Manchester. Marka walaalkii waxaan leeyahay kolley hala xiriiro dadka jaaliyadda shaqadeeda halkaa ka haya Manchester. Waxaa dee waana dareemi karaa oo dee wadanku waa iska ballaaran yahay, dadkuna waa iska mashquul, marka inaysan ishareerina laga yaabaa, laakiin rag badan halkaa ka shaqeeya hadduu raadiyana wuu helaya insha Allah.
Nuur, waxaan filayaa inaad jawaabta guddoomiyaha maqashay. Kolley anigu waxaan aada uga codsan lahaa dadweynaha, waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda Soomaaliya 12kii bilood lasoo dhaafay, maxaa soo kordhay, maxaa dhaqaale soo kordhay, maxaa waxqabad soo kordhay? Marka taas ayaa muhima inaynu awoodda saarno. Mar hadduu halkan inala joogo guddoomiyaha xidhiidhka jaaliyadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, isla markaasna guddoomiyena ah, marka labadaa shaqaba wuu isku hayaa. Marka su-aalo badan ayaad weydiin kartaan runtii. Marka tan guddoomiyennimadana waxaan filayaa inuu idinka jawaabay. Waxaan aada u codsan lahaa in farsamada in aanu kusoo noqono xayeysiis, in yaro xayeysiis amba adeega bulshada, kadibna aanu insha Allahu tacaala idinku soo noqono 2 minute meelaha. Aada ayay umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, mar kale ayaan idinku soo noqonay. Insha Allahu tacaala waynu sii wadanaynaa sidii aynu markii horeba usii wadnay. Wuxuumaan idinku soo kordhin lahaa uun waxaa inagu soo kordhay imaka Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah siyaasi caana oo Soomaaliyeed oo aynu doonayno inuu arrintan caawa aynu ka hadlayno inuu inagala falanqeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan intaanu Zakariya aanan u gudbin, waxaynu doonayaa inaan in yar siiyo wixii aynu ka wada hadalnay. Zakariya, waxaanu ka wada hadlaynay in 12kii bilood maxaa usoo kordhay Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa tii la doortay, dowlad xoog weyn oo aan ahayn, yani marka lena xoog weyn yani aan ahayn kumeel gaadh ayaa markaasi timi. In wax badan waa la qabtay oo xaggii dabadii ayuu aad uga hadlay Cabdi Cumar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda. Hase yeeshee weli ammaankii ammaan la odhan karo ammaan baa jira ma jiro, ciidamo ajnabiya ayaa dalkii jooga. Marka intaas ayuumaanu ka hadlaynay. Waxaan kusoo wareejinayaa Cabdi Cumar inuu su-aalihii aan weydiiyey inuu kasii jawaabo, kadibna aan Zakariya u gudbo. Su-aalihii waad xasuusataa waan filaya.
Inaa kusoo celiso waa jeclaan lahaa.
Su-aalaha ugu muhiimsani waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed meelo badan oo ay degan tahay ammaankeedu uu sugan yahay, iyagaana gacmahooda ku sugay gobollada. Maxaa keenay Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo Burundi iyo Ghana imika soo socota iyo Nigeria iyo qaar kale weliba lasoo wado, laga yaabo in Carabta xitaa ku darsanto, in lasoo guro uun oo aan marnaba caqligu aanu odhanahaynin waxa weeyaan lacagtan dadkaa la siinayo ummadda Soomaaliyeed ha la siiyo, iyadoo boolis ha isu noqoto, ciidankii badda ha isku noqoto, ciidankii militariga ha la abuuray xooggii dalka Soomaaliyeed. Maxaa sheekadaasi maxaa ilaa hadda u maqanta? Ilaa Shariif ayaa hadal hayay, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa le ciidan xoog le waan dhisayaa. Maxaa hortaagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runta horta walaalow, way gobollo badan oo maamulada uu samaystay oo ammaankoodii maxay ahayd alxamdulilah rabbilcaalamiin stable uu yahay hadda uu shaqaynayo oo way jiraan. Runtiina way ku ammaanan yihiin. Cid kasta oo Soomaaliya oo meesha ay joogto haba yaraatee, Allah ka dhigo hal xaafad oo Allah ka dhigay ammaan ka dhigatay oo nabadgelyo ka dhigatay, runtii waa ku ammaanaya. Qof kastoo Soomaaliyana wuu ku ammaanaya. Laakiin markaan usoo noqono magaalada Muqdisho iyo dhinacan hadda ka hadashay ee koonfur, magaalada Muqdisho horta waa caasimadii wadanka Soomaaliyeed. Waa halka hadda maanta ay dowladdu degan tahay ee ka shaqo gashay ee madaxweynuhu ka shaqey ee madaxtooyada ku taalla wey. Caalamkana sidiisaba waxaa la fiiriyaa keliya magaalada markaas wadanka magaalada laga xukumo, meeshaas unbay waxa dhan isku soo biyo shubanayaan. Influencigan internationalka aan kuu sheegay meesha uu biyo dhiganayo waa magaalada Muqdisho. Waad ogtahay oo dagaalkii maxay ahayd Soomaali kala qixiyey oo annaga laftigeena halkana keenay, dee gobollada wuu kasoo bilowday, laakiin dhibaatada ugu weyneed waxay dhacday oo la kala qaxay markii uu magaalada Muqdisho yimid ayay ahayd oo lagu kala tegay meesha. Marka haddii marka laisma barbar dhigi kara marka gobollada iyo magaalada Muqdisho isku mid ma noqon karaan. Magaalada Muqdisho waa caasimadii, waxay u baahan tahay marka dowladnimadii iyo haykalkii dowladeed oo dhan, hadday noqon lahayd mid ciidan, hadday noqon lahayd mid maamul,
Amisom xitaa ma joogto Muqdisho, waxay joogtaa Beledweyne, waxay joogtaa Baydhabo, waxay joogtaa Kismaayo.
hadday noqon lahayd
Anuu ka hadli maayo Muqdisho keliya.
Hadday noqon Hadday noqon lahayd mid maamul, hadday noqon lahayd dhinac kastaba, runtii waa magaalada Muqdisho waa meesha looga baahan yahay inay inta badan ay wax kasta ka howlgalaan. Haddii dadka badanaana saadaaliyo oo arrimaha Soomaaliya saadaaliyana, runtii waxay saadaaliyaan haddii Muqdisho hagaagto, dee waddankii intiisa kale way hagaagaysaa. Waad ogta hadda Muqdisho keliya dhibaatada kama jirto, dee magaalooyin badan oo Soomaaliya kamid ay ka jirtaa dhibaatooyinka, meelo badan oo Soomaaliya kamid ay dhibaatooyinka ka jiraan. Overall marka waxaa la leeyahay waxaa runtii maxay ahayd waxaasoo dhan xal u noqon karo in xalkii magaalada Muqdisho ay hagaagto.
Hay, maxaa hortaagan marka?
Taasna runtii waa dareemi kartaa oo dee waxaa hortaagan waa caqabadaha haddaan sheegaynayo oo hadda dowladdan ay ku dadaashay runtii wax badan inay furdaamiso oo internationalka ah haba weynaato. Dalka oo 20 iyo dhowr sano burbursanaa oo baaba'sanaa oo bahalagaleen noqday, oo dee meesha ugu weyn oo bahalagaleedka noqotayna ay tahay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ay noqotayna, dee waa qeybay ka tahay wax caqabadaha keenay. Ururo badan oo kasoo horjeedo oo dee maxay ahayd dowladda mucaarad ku ah, meelaha hoyga u ah oo ah iyagana maxay ahayd eriyada magaalada Muqdisho iyo agaaraheeda iyo koonfurta ana iyadana qeyb bay ka tahay. Waxaasoo dhan marka laysku daro ayaa waxaa ah caqabadaha ka jira meesha.
ayaa Zakariye, halkaa kaga soo dhac.
Maxaa hortaagan? Su-aasha inaad fahanto waan filaya.
Bismillaah. Horta anigu dowladda uma shaqeeyo, laakiin dee shacbiga Soomaaliyeed baan ka tirsanaa. Waxyaalaha aan isleeyahay dowladdu aad bay uga gaabisayna waa howlaha gudaha weeye. Meesha wax ka hadlaysan yihiinna waa gudaha ee dibadda maaha. Dibaddu cilaaqaadka dawliga ah iyo haddii Alla ku run yahay mucaawana ka helidda iyo waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ka horeeya gudaha gurigaaga. Dalka Soomaaliya annagoo dowladaha shacbiga Soomaaliyeed baa burburiyey oo qaarkood cadow adeegsanayo, qaarna qabyaalada adeegsanayso. Rubuc qarnigaas shiddadu waxay ka taagnayd gudaha. Dibaddu shaki kuma jiro inay influence ku lahayd, laakiin dibaddii ku lahayd saameynta markaas weli waa sideedii, wax laga qabtay ma jiraan, khaasatan dowladaha dariska ah. Waxyaalaha hortaagan waxaa ka mid ah kow, dhaqanka dowlad kastoo timaada hogaamiyeyaasheedu ay qabaan oo ah iyo dadka Soomaalida inta badan dibad fiirin, waxaa afka qalaad lagu yidhaha extrovert, gudaha maba fiirino. Waxaa qiimo badan nala leh shisheeyaha, waxaa qiimo badan nala leh dibadda. Annagu qiimo badan islama lihin, isma xurmayno, isma aqoonsanin, waa isyasnaa. Qofka shisheeyaha markaan aragno wax weyn buu nala yahay, afka qalaad wax weyn buu nala yahay. Ilaa dhaqankaas la bedelana Soomaaliya dowladnimo waa ka dheerta. Hadda waxaa ku darsamay dhaqankaas kaalayoo ixukun, kaalayoo hubisii, kaalayoo ihayso, adaa ka fiican ninka Soomaaliga ah. Taasina dowlad keeni mayso.
Marka waxaad
Waxaan rabaa inaan kuu sheego Waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladihii midaan ka horreeyey, dowlado badan baa lasoo dhisay oo qaarkood anigu aan ku jiray, sidii tii Carta iyo tii Mbagathi lagu sameeyey.
oo dhaqankaad markaa leedahay.
Waxyaalaha burburiyey waxaa ugu weyn dibad fiirintaas iyo qiimeyn la-aanta dadka dalka iska leh.
Dowladdana ma ka duwan?
Waxaynaan fahminba dowladdu yay tahay, yay u shaqaysaa, yaa iska leh. Ma maqlaysaa? Dowladdu waa Soomaali, waxay u shaqaysaa dad Soomaaliyeed, waxaa iska leh dad Soomaaliyeed. Ayaga ayaa la rabaa xoogga in la saaro, hadday noqoto dib u heshiisiin, hadday noqoto amnigooda, hadday noqoto tabantaabin, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto muxuu ahaayeto amni u samayn, hadday noqoto dhaqaalo u samayn. Waxaa loo baahan yahay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii yimaadaaba diyaaradun buu sii saaran yahay.
Kuwii hore waxba kama duwanaa.
Muxuu ahaa, waabaa nin madaxweynaha baa banaanka aaday dhowr jeer. Marka waxaa jiray murtida maanta barnaamij la yidhaahdo Yuusuf Sheekh Cali Samatar, Allahu naxariista, in la ohan jiray uu sheegi jiray. Maalintii dambuu wuxuu yidhi, murti uu sheegay, wuxuu yidhi: "Sii hullaabane, soo hullaabane, ha sii hullaabane, soo hullaabane, kolba waxaas waxna ma keeno, habaarna u dheer." Waxaa weeye marka ilaa aynu annagu gudaheena fiirino, ilaa annagu aan isqadarino shacab ahaan iyo dowlad ahaanba, ilaa annagu aan garanno dadka wax ka dhexeeyaan inay annaga yihiin, ilaa aan garanno dadka wax ka ba'san yihiin ama wax bi'iyey inaan annaga nahay, ilaa aan garanno dowladda inaan annagu leenahay, dowladnimaduna annaga tahay, waxba hagaagi maayaan.
Waxba hagaagi maayaan. Taa imika
Arrintaa ciidamadu aad ka hadlaysay, anigu waa soo daahay, waxaan rabaa inaa hadalka qeybteydii isiisay. Arrintaa ciidamada aad ka hadlaysay, Arrintaa maya, arrimaha arrinta ugu muhiimsan way arrintan hadda ka hadlayna.
Arrimo badan baan doonaya inaan ka hadalno. Waa sax.
Arrin ka muhiimsan ma jirto. Arrimaha ciidamada aad ka hadlaysay, anugu Xamar waa tegey, waa soo arkay. Waagii horena anoo xildhibaan ahaa ciidamo Baydhabo noogu yimaadeen, shisheeye ah oo Etoobiya leedahay, waan isaga tego, waa aniga Asmara aaday. Waxa weeye cudurka ugu weyn oo hadda Soomaali haya Waxa weeye ciidamo ajnabi ahay waardiyeyn oo yay kaa waardiyeynayaan, yay kaa ilaalinayaan shacbigaagii. Waa mushkilo. Oo adigu shacbigaaga maad ama la heshiisid kaa diriirsantihiin oo gogosha soo fadhiisa tiraahi. Hadduu diidana dadka Soomaaliyeed baa ka adag ninkii dowladnimo diida. Dadku hadda waa daaleen, dowladnimay rabaan, maqlaysaa? Laakiin aniga askari ajnabi ah oo aniga aan amar iga qaadanayn oo madaxweynihiisii iyo wasiirkiisii difaaca amar ka qaadanaya oo aanba garanayn dalkaygu wuxuu yahay oo haddana i abuse garaynayo oo kharibahaya dhaqankaygii, dumarkaygii, diintaydii. Aniga nin Ugandhaysa oo askariya ii diiday salaad jimce inaan ku tukado, muxuu ahaa, masaajidka ku yaala airportka dhexdiisa. Tiina kala raacday waa la ogaa, waaba idil lahaa. War masaajidkaanaan u socdaa, ma gelaysid. War hadda meeshu Kambala maa, waa Xamar. Adiguna gaal baa ta, anna nin muslimaana, garanaysaa? Marka mushkiladda ugu weyn taa weeye.
Okay, waay.
Taa haddaan wax laga qaban, waana u sheegay anigu dowladda madaxdeeda maalintii ugu horreysay oo dowladda la doortay, waad ogeyd, murashax baan ahaa, ayaan ka hadlay.
Khudbad badan.
Waxaan maya, markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, madaxweynaha la doortay, ra'iisul wasaaraha la magacaabay, waa u sheegay. Waxaan idhi inta ciidan ajnabi dowlad laga xukuma Addis Ababa iyo Nairobi iyo Kambala ma shaqaynayso.
Okay, waay, telefonkan qabanaynaa, kadibna waynu idinku soo noqonayaa. Dhowr su-aalood oo kale aan idiin hayaa. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo raalliya.
Halo.
Waa lagu maqlayaa. Halkaad ka soo hadlaysay, magacaagun sheeg insha Allah.
Adeer, Denmark, Warfa, Copenhagen.
Kusoo dhawow.
Adeer, ciidamada ka hadlaysaan wax badan waa arkaa, ciidamada ka hadashaan. Ciidamadu waa runtaa, waa qaranka noloshiisa. Haddaan ciidan la helina qarankaanu nolol heli mayo, adeerow. Laakiin ciidanka hadda intaa waa la dhisaya, muxuu ciidanku xagee wax ka qaldan? Waxay wax ka qaldan yihiin dariiqii ciidan lagu dhisi jiray wadadeeda ma hayno. Nin kasta 10 ciidan xoogaa buu meel ku urushaa, markaa wuxuu yahay ciidan qaran baa dhisay, waxba ku socon karo. Ciidanka Caluulaha laga soo bilaabo ilaa iyo Kismaayo, Afmadow, ilaa iyo Baardheere, ilaa iyo Laascaanood, meel kasta Soomaaliya ciidankii laga soo urushay, sida ciidankii la arki jiray kaasu ah. Laakiin haddii ciidan la yidhaha waa la ururiyo 10 ninba 50, Beledweyne ciidan baa fadhiya, Gaalkacyo ciidan baa fadhiya, Jowhar ciidan baa fadhiya, Baydhabo ciidan baa fadhiya, Boosaaso mid baa fadhiya, Xamar mid baa fadhiya. Waxaa socda ciidan qaran inoo noqonaya. Ciidan ma ku dhisan karnaa saas? Ciidan waxaynu ku dhisan karaa, adeer, oo daar indhaha la iska tuurayo, ciidankii la arki jiray in magaalo kasta lasoo maro, unug unug la isugu daro, magaalo kasta la geeyo ciidanka. Markii Gaalkacyo xero weyn baa ku taal, Somali baa ku taal, Xamar intaas xeraa ku taal, Baydhabo ciidan, ciidamadaasoo laisku dhufo, saraakiil kooban oo la yaqaanaya tababara oo ciidankaasu spiritigiisa hal ciidan ahaan lagu dhiso baa ciidan inoo ku dhismi kara. Laakiin 5000 baad soo tababaray oo hadda shantaa soo tababarra muxuu yihi?
Aad baad umahadsan tahay.
Markii laba in adeerkiis meesha ka tagay waa xanaaqay, waa ka tegay.
Aad.
Marka ciidanka yaa waxba waktiga la isaga lumin, ciidanka wadadii lagu dhisaayay Soomaaliya ma hayso. Hadal baynu haynaa. 50 generaal baa miiska soo fadhiista maalin kasta dowladdu soo fadhiisato. War 50-kan xagee wax kusoo barateen horta? Akademiyada ka soo baxday. Generaal baa tahay, ciidan ma hogaamin kara? Maxaa marka waxba yaa waktiga la iska lumine. Waxa kan waa iska NGO oo kale oo dibadahaas hadba lacag lagaga soo qaadanaya. Hadal idinka qoladiina raadina waqtigeed kale oo iidahdiina raadsada, waxaas waqtigeeda kale waxba laydinka qaadan maayo. Saas oo uu leeyahay ciidan haddii la rabo ciidanka wadadiisa lama hayo.
Aad ayaad umahadsan tahay ra'yigaaga aada nagala soo qayb gashay. Aad ayaad umahadsan tahay.
Ninkii ciidan sarkaal oo samayn kara bil markuu 6 bilood joogaa laga celiya meesha.
Aad Aad ayaad umahadsan tahay, aad ayaad umahadsan tahay.
Marka wax salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad baan ayaan kugu mahadnaqayaa sida aad wanaagsan aad nogala soo qayb gashay. Quus baaba la taagan yahay, soo ma aragti? Waxaa la leeyahay ciidan ha wareerina. Markaa madaxweynuhuna waa kii dhowr jeer ku dhawaajiyey arrintaa ciidankaad mooda in lagu yar dheeraanaya. Yani ciidankii haddii aad arrimahan aad sheegaysaaba ay jiraanba, laakiin imaka sanad baa la maraya, waxaa laisu keeni kari waaya 4000 oo nin oo waxa weeye mushahar qaato oo ammaanka Muqdisho un suga, meel kaleba yaanay sugin.
Runtii horta waa fikirkaas waa la wada qabaa oo qof kastoo Soomaaliya waa qabaa. Haddii aanan aniguna waa qabaa, dhowr marna waa sheegay, dhowr gooboodna waa ka sheegay, haddii aanan ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed aan la helin, Soomaaliya inay hagaagto waa adag tahay. Shaki kama jira taas, qof kastoo Soomaaliya wuu ogyahay, because sababta keenaysana waxa waaye dal waxaa wax u qaban karo oo dhisi karo dadkiisa, cid kale waxba u qaban karto.
Haddii adduunkana isugu keen tago, haddii cid kasta isugu keen tagto, waxba lagama qaban karo ilaa inagu aan wax qabsano. Mushkuladdu marka waxay ka jirtaa waxa weeye tan internationalka waataan sheegay dib ugu noqoma, laakiin mushkuladdu waxay ka jirtaa waxa weeye dadka Soomaaliya dhexdooda ayaan weli dhibaatooyinkii ayaan Kow, dib u heshiisiin xoog leh u baahan yahay.
Ayaa dib u heshiisiintii markaa dib u heshiisiintii xoog ahayd Weliba lacag badan bay ayay ku codsatay dowladdu markii dhaweytay Belgium, Brussels.
Dib u heshiisiin xoog leh u baahan yahay. Wadanka wuxuu u baahan yahay, maxay ahayd, dalku Dalku intiisa badan, maxay ahayd, waad ogtahay dowladdu gacanta kuma hayso. In dalka o dhan gacanta lagu qabto uu wada baahan yahay. Waad ogtahay oo dee dalkan waxa kala burburiyey, sida hadda ninkii haddaan hadalkiisa sii raacaba, qabiil baa burburiyey. Qolo kasta oo meel joogta ama group kasta oo meel jooga waxay samaysteen ciidan iyaga u gaar oo iyaga ay leeyihiin oo hub haysto.
Inay samaysteen.
Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay in dib loo kabkabo oo dib la isugu kabo.
Daawadahaasaan ka qabanaya, kadibna waxaan usoo wareegayaa Zakariya Maxamuud. Kusoo dhawow daawade, ra'yigaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Aada baan kaaga mahad celinaya. Waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Ay, kusoo dhawow, magacaaga?
Magacaygu waa Mahdi.
Mahdi, kusoo dhawow.
Waxaan ahay saraakiishii hore oo ciidanka.
Waan gartay, kusoo dhawow. Ciidankaa laga hadlaya caawa, maxaad ra'yi kusoo darsan lahayd haddii Ciidamadii saraakiisha midna uu joogo Denmark, midna Norway uu joogo, sidaba ciidanba loo dhisi?
Aad baa idin salaam.
Ma ra'yi un baynu soo kordhin inaad tagtaan soo maaha?
Oo yaa noo ogolaanayo inaan tagnaba horta.
Okay, kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Sakariye iyo ninka meesha fadhiya waan salaamaya.
Waa sax wey.
Salaamanta.
Sanaa kadib maaragtay waxaan aada idinkaga mahad celinaya barnaamijkan caawa aad ka hadlaysaan. Tusaalena waxay u tahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed meesha halka ay taalla maanta iyo halka ay ooli ciidan maaragtay iyo arrintiisana waxaan maaragtay ka tanaasulaba oo iska daayaba markii madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, markii madaxweyne loosoo Eldoraad lagu soo doortay oo loo soo dhaariyey oo Muqdisho Villa Soomaaliya uu soo fadhiistay, 10,000 oo daraawiisha waxaa looga soo raray meesha la yidhaha Puntland. Markii Villa Soomaaliya la keenana ay dowladdii dhacday oo Etoobiya tiri iskaga tag meesha, uu ka dhaqaaqana aeroboortkay ka raacay, markaasay waxay noqdeen Puntland. Marka waxa way kuu muuqataaba midka hadda haysto hadduu ka dego kuwa ka yimi Masagawaay iyo maaragtay Ceeldheer, ayaguna meeshay ku noqonaya. Zakariya haddii caawa loo dhiibo wuxuu cariya heybtiisa, markaasu wuxuu leeyahay ii kaayo 20,000 ii keena. Marka waxaas ciidan lagu nidaamna ma aha, waa lagu wareerayaa keli maaragtay wax ciidan waxaan ogeyn maaragtay annagoo carruur inta lagu dhexereeyay meel meesha la xalinaya in karkaday aan lagu tababaray. Markaasu wuxuuna jiray war saa sameeya, saa sameeya, waana la qaada, waxaana la gey jiray Baydhabo.
Mahdi, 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 waad maqlaysaa waan filaya. Yani haddii ra'yigiinu yahay, haddaad leedahay sidaa waxba looma dhisi karo, yani arrin muhiimay sheegeen. Tan aad sheegayso iyo tan ay sheegayaanba waa isku mid. Yani waxay leeyihiin qabiil baa meeshii maraya, adna waxaad leedahay qabiil baa maraya. Waxaan doonaynaa xal baynu u baahanay. Xalka adiga say kula tahay xalku? In xal baa loo baahan yahay, ma ogti xalku waa caynkee? Waynu ogaanay dhibaatadii.
Ina adeer, xalku wuu fiican yahaba. Xalku wuxuu ku imaan karaa xildhibaanka $3,000 qaadanayo in laga gooyo lacagto la siiyo ciidamada. Inaan lacag la siin oo furinta ku jiro oon dhaqaale haysan, xaguu kaaga imaanaya? Hadduu xildhibaanka hoteelka jiibto 3,000 oo leeyo maalin buu yidhaha dastuurkii baan hayaa, dastuurkii. War meeshaan dastuur uma baahan. Baashaan waxay u baahan tahay in nimankan cadow la dagaalamo oo laga saaro waddanka. Xasan Sheikh iyo nimankan maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan kula talo ku siin lahaa inay u jeestaan ciidamada ay dhaqaalaha ku bixiyaan. Nimankan xildhibaanka ah oo iskugu tegay Muqdisho waa nin madhalaysa iyo naag caadagoy aa iskugu tegay Muqdisho.
Mahdi.
Markaasay waxay ku
Mahdi, Mahdi, aad baad umahadsan tahay ra'yigaaga aad nagala soo qayb gashay. Ciidankii qarankana waad ka mid ahayd ee hore. Aad ayaad u mahadsan tahay ra'yigaaga aad nagala soo qayb gashay. Waxaan u gudbayaa ciidanka waynu ka baxayna, way dhaaranaysaa sheekadiisa. Waxay u baahan tahay in ciidamo meesha ay soo fadhiistaan oo ay ka warbixiyaan. Haddii aynu u gudubno in xagga dhaqaalaha, maxaad is leedahay Zakariya? Yani waxa weeyaan meelo badan ayaa imika lagaga yabohay lacag fara badan. Brussels baa ugu dambeysay. In weli saad sheegayso dabadii unbaa la eegayaa dhaqaalihii faraha badnaayee markaad xitaa adigu khudbadaada akhriyeysay dalka ku jiray, maxay dowladdu ugu gudbi laadahay oo ay baddii uga soo saari laadahay, dhulkii, xoolihii, caanihii, geelii, adhigii?
Xoolihii iyo dhaqaalihii, masagadii, wax kasta waynu haysanaa. Maxay naga siiya? Ciidankii garanay, laakiin dhaqaalihina maxay naga siiya?
Horta lacag Brussels iyo Washington iyo muxuu ahaa laga keenay muxuu ahaa Riyaad waxba tari mayso. Mucaawino waddan ku nooli ama ummad ku noolaan kartaa ma jirto. Waxaa soo haray horta annagu maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa waxa ugu wanaagsan adduunka. Dhulkani waa dhul ballaaran. Soomaaliya waxay ka weyn tahay Masar, 90 milyan baa Masar ku nool. Waxay ka weyn tahay waddankan aan joogno, United Kingdom, Britain bay ka weyn tahay laba jeer weliba. Waxay ka weyn tahay France, waxay ka weyn tahay Italy. Haddana waa cidla. Bad ahaan Africa badda ugu dheer bay leedahay. Buug waxaa jira daraasada oo FAO ay soo saartay oo odhanaya badda Soomaaliya 800 oo milyan oo qof bay ku filan tahay sanadkii. Waxaa ka soo baxa 800 oo milyan qaaradda Africa o dhan bay ku noosha. Waagaan anigu jaamacadda dhiganahayay, jaamacadda beerahaan dhigtay oo bannaanka ah, macallin Jarmal ah baa nagu yidhi, su-aalna weydiiyey, wuxuu yidhi: "Adduunka yaa ugu xoolo badan?" Ninba meel buu ku dhuftay, New Zealand, Australia, maxaa la yidhaha, Sudan. Ma jirtuu yidhi waddanka ugu xoolo badan. Xoolo badnidana waxaa lagu qiyaasaa tirada xoolaha oo loo qeybiyo tirada dadka. Adduunka waddanka ugu xoolo badani waa Soomaaliya yidhi. Geela keliya waa 20 milyan adduunka geela ku nool, 12 milyan baa Soomaaliya ku nool. Waxa aan sheegayno laba webi baan leenahay. Yuhuuddu beeraha adduunka iyadaa ugu horeysa, webina ma leh, waad ogtahay. Biyay waxay ka xadaa Jordan iyo waxaasoo Waxaasoo dhammi waxay ku xiran yihiin marka dadka meeshaas ku nool iyo cidda maamulaysa dowladda u ah sida looga faa'iidaysan lahaa.
Balaankii dowladdu mee? Sanadka wax ma laga faa'iidaystay ilaa waad ka timika dalkii?
Maya. Maya.
Waxba lagama faa'iidaysan.
Maya, waxba lagama faa'iidaysan.
Talo ma siisay?
Waxa weeye taladaasi anigu horta Beera yaqaan baan ahay, mogtahay.
Xagga dhaqaalaha. Haye.
Shaqadaydu waa beeraha, inkastoo master oo economic iyo waxaasna aan qaatay.
Sax.
Dowladdu mar haddaan ammaan jirin dee wax kaloo la qaban karaa ma jiro. Waxa weeye wasaaradda beeraha waa tegey anugu, shir baan usoo socday halkan lagu qabtay 26-kii Juun oo caalamiya oo beeraha ah. Kaas baan u imid. Waxaan damcay inaan tale iyo wax ka soo qaato iyo xoogaalnimo. Waxa weeye facilitiesna male, kuraasay ku fadhiistaan xataa malaha dadku shaqaynaya. Marka khayr badan baa dhulkii yaala, mana cuni karo. Maalin walba gaajaan u dhimanahaya oo adduunka muxuu ahaa mise galla iiga keenahaya iyo bariis ma shaqaynayso.
Daaniya.
Waxa weeye hadda waxyaalaha xoogga la saaro oo moodada noqotay waa batroolka. Waxaad moodaa yani inta maskax ahaan iyo muruq ahaanba aan u caajisnay oo aan garan weynay waxa dhulka korkiisa saaran oo cunadaa inaan wax ka bilowno. 20 kilomitr gudaha dalka wax ku jira iyo 10 kilomitr oo qodistiisu ay qaadanayso 10 sano oo shuruucdiisa aan laga bixi karayn inaanu haddana ku marmarsiiyoono. Marka waxa weeye dowladda waxaa laga rabaa inta ay dibadda u hanqaltaagayso oo wax ka qaadanayso inay number one cashuurtii soo celiso, sharikadaha inay cashuurto, dukaamada inay dhaqaalihii inay dhisto, hadaa la kuraya beeraha inay saarto xoolaha naaxintooda xoogga oo dowladdu ay dadka u sheegto, dadku iyagaa shaqaysanaya.
inay gudaha awoodda saarto, Waa sax Ayaa kadibna Iyagaa shaqaysanaya.
Inay ku caawiso keliya la rabaa.
Ku soo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Hello.
Waan ku maqlaynaa daawade.
Ha Wax yar baan rabo bal odayaasha.
Halkaad ka soo hadlaysaa horta?
Aniga Marka Manchester.
Okay.
Markii aan shan iyo inta ciidan baan ku noolaa.
Ciidankii baad nagu celisay.
Askari baan ku, hello.
Soo wad, soo wad.
Ciidan baan ku gaangaaray, aan ku noqday, aan ka gaaray ladii aan la galayna Etoobiya galayeen. Aan maanta waxaan haysto ee habeen iyo maalin aan loo war qaran ma noqon karo. Ummadda Soomaaliyeed madaxweynihii yimaadaba wuxuu rabaa qoyskiisi inuu meel soo dhigto. War Xasan Sheekh hadduu run sheegayo ay ka daacad tahay waxa uu ku dhaartay, gobol kasta iyo tuulo kasta inuu tago, boqol boqol qof inuu ka soo qaado. Waxaa joogaa dhalinyarada ugu qiimaha badan uguna dagaalyahansan baan leenahay. War hadduu tuulo kastaba ama gobol kastaba ama magaalo kastaba ka soo qaado 100 wiil oo 18 ilaa 25 jir ah, sanad intaan la gaalin baa waxaa lagu samayn karaa 100-kii kun ee Etoobiya aan ku qabsano kala lagu samayn karaa.
Cusmaan
Haddii adeerayaal run meesha la sheegi maaye, Etoobiya taagan ciidan ma rabto.
Cismaan, Cismaan.
Kenya taagan ciidan ma rabto.
Cismaan. Cismaan, adaa ku haysta dhowr nin baa imika nagala soo hadlay Norway iyo meelo kale. Intiina ciidamada hore ugu soo jiray ma isu tagtaan oo dabadda aad ka abaabushaan fikradaha?
Oo yaana rabaaba.
Buug qortaan, website samaysataan, dowladda la talisaan. Ma marka tifiyada arrimahaas un laga hadlayo baad soo boodaan?
Hal erey aan ku idhaahdo.
Haye.
Magaalada London baa waxaa la yidhi waxaa la doonayaa ciidamadii Soomaaliyeed ee hore. 50 sanaan jiraa, ninkaan gacanta ku qabto wallahi gacantaa jabi. Tababarkaygii iyo wixii dawladdii Soomaaliyeed igu qarashgarisayna ilaa hadda waan hayaa, caafimaadkeedina waan leeyahay. War ciddii ku dhihi lahayd war kaalay ummadaada wax u qabo mee?
Okay, guddoomiyuhuna kule ku maqlayaa.
Marka guddoomiyaha
Guddoomiyuhuna ku maqlayaa, waa xiriirka jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dowladda.
Asagaa reeba lagu keenay. Kuwa kaloo Halkaa reeba lagu keenay.
Marka isaga hawshaa imika loo saarayaa. Aad baad umahadsan tahay, Cusmaan. Waktigii baa soo dhow, markaa dad badanna way ku jiraan lineka kolley, laakiin waxaan doonayaa in khadka telefonka aan iska yar xidhno oon usoo gudbo. Waxa weeyaan maxay guddoomiyaha jaaliyadda.
Waad mahadsantihiin.
Waad maqlaysaan filaya.
Ha, bismillah. Horta waa mid horta waa mid dhaqaalaha iyo ciidamadii waa lagu noqday, wax badan kaga hadalnay marnaba dib inaan ugu noqdo.
Dhaqaalaha iyo adoo soo Laakiin arrintan waa muhim inaad dadkan soo ururiso ood ciidamadii wixii Soomaaliya ahaan jiray oo dhan fikradeeda kusoo kordhinayaan.
Laakiin waxaan rabaa waxaan rabaa inaan Horta waxaan oo dhan kulligood waxay hoos imaanayaan nabadgelyo. Furaha sidiisaba wax kasto noloshoo dhan furaheeda waa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo la helinna wax la samayn karo oo Ilaah abuurtay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa meel kastoo joogaanba inay iska indhatirayaan Soomaaliya waxa ay tahay. War Soomaaliya waa dal burburay oo 23 sano baaba'sanay oo kala tegay oo islaayay oo isbaabi'iyey oo kala maqan waaye. Wuxuu u baahan yahay horta kow in dib u heshiisiin loo sameeyo, waxaan laysku kabkabo oo laysu keeno. Aniga waxaan aaminsanahay inaan ciidankan xitaa la sheegaya hadda laftirkeeda aanan la dhisi karin. Aan dhamaysto wax yar.
Me taa lafteedaan ka hadlaya, ayaan su-aal kaa yar weydiinaya si aan u yar galno. Masalan imika dib u heshiisiintii waa tan imika Juba, masalan gobolka Juba, Jubbaland buu ahaan, laakiin imika Juba waa tan imika Muqdisho, maamulka Juba, Muqdisho.
Maamulka.
Marka hore yani heshiiska waxaa ka mid ahaa in Muqdisho la yimaado, lagu shiro, kadibna Kismaayo lagu heshiisiiyo. Sheekada gebiga dowladdu ma waxay ka dhammaan lahayd un heshiisiin Kismaayo, Muqdisho, dadkii kala mee, Beledweyne meeday, Baydhabo meeday, mise gebiga Soomaaliyaba waxay noqotay Kismaayo iyo Muqdisho?
Ha, maya, de adaab tiknaas ka dhigaya mooye.
Meme su-aasha la isweydiinayo wey.
Soomaaliya Soomaaliya way ballaaran tahay.
Haye.
Waxaan marka waxay u baahan yihiin horta dowladdan hadda waxay jirtaa hal sano. Runtii halka sanana anigu waxaan dhihi karaa wax badan oo la taaban kara way qabatay. Because waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tiraa luga dhooq luga majo dhooqo mid mara la siibaa. Waxyaabihii ay isdhihi karto markaas waa kugu aleyle waad qaban kartaa, hadda way ka gaarsiiso, way sii qabatay. Hawsha Soomaaliya taalla waxaa ugu ballaaran nabadgelyada iyo amniga in la sugaa ugu ballaaran.
Oo heshiisiinta ku
Iyadana ay heshiisinta ku xiran tahay. Haddii aan kow sida ooda waxaa la dhacmeed sida loo kala korreeya loo kala qaadaa. Haddii aanan nabadgelyada laftirkoodu ma imaanayso haddaanan hoos laga soo bilaabin, haddaan dadka la heshiisiin, haddaan la isku kabkabin, haddaan la isku keenin. Ciidanka hadda waa laga hadlay, waad maqlaysa, waxaa la yidhi ha laga soo qoro magaalooyinka inta la tago boqol boqol ha laga soo qoro. War marka hore magaalada ma la tegi karaa waay su-aasha meesha taala. See lagu tegayaa magaalada laftigeeda? Ilaa magaaladan dad baa haysto samaystay oo iyagu degan oo ciidan samaystay oo ciidankoodii iyo nidaam ay ka samaysteena meesha ka jiro. Marka la tegayo waa in iyaga laftigooda negotiation lala sameeyaa, oo lala heshiiyaa si oo barnaamijkaas la isugu keeno, la isugu marka waxaani marka waa wax kulligood la isu kabkabayo, la isu kaba u baahan.
lala heshiiya si loo soo galo, Okay, waay.
Laakiin waxaan aaminsanahay haddii mid yaraan ku dara aan ku dambaysinaya, haddii ummadda Soomaaliyeed ay xal rabto ee in ciidan la hela rabto oo dowlad in la helo ay rabto oo dhaqaale midka banaanka yaalla in la helo ay rabto, Shalay maalin dhaweeto markii la yidhi shidaalkii Soomaaliya laga hadlayay, arrinta halkan looga hadlayay, shirka halkan lagu qabtay, ee ninkii Sacuudiga ka yimid ee ka hadlay meesha wuxuu yidhi shidaalka Soomaaliya haddii lasoo saaro waxay maxay ahayday ay carqalad ku tahay nabadgelyada adduunka.
In dibadda iyo gudaha laga shaqeeyo. Sax sax
Dadka Soomaaliyeed marka iyaga waxay leeyihiin wax badan oo kasoo horjeeda, caqabado badan oo hortaagan. Iyagaa la rabaa marka hadday daacad ka tahay inay dowladda garab istaagaan, lana shaqeeyaan, gacmahana isqabsadaan, markaas wax kasoo la dhisi karaa.
Oo khadkii ugu dambeeyey, khadkaasa ugu dambeynaya, kadibna waxaan u gudbi doonaa inaynu soo gabagabayno oo Zakariya intaynu ugu dambeysino iyo kelmadaha martida. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, Cabdicasiis baa la yihahdaa.
Cabdicasiis, xagaad ka soo hadlaysaa?
Waxaana walaal joogaa dalka Norway.
Ay, kusoo dhawow Cabdicasiis.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan kusoo dhawaahay, waan idin dhegeysanayay, waana la socdaa barnaamijka. Walaal, aad baan horta idinka mahad celinayaa Star TV iyo weliba doctorka, Doctor Zakariye, iyo wiil kale walaalkay aqoon-yahanka, isaguna caawa barnaamijka idinla daadihinaya oo aad ka ku martiqaadeen. Walaal, waxa weeye arrinta meesha ka jirta aad hadda idinku aad caawa wadaan, waxa weeye arrinta haddaan fikirkayga ka dhibto ciidamada dalka Soomaaliya. Horta runtii haddii xaqiiqda loo eego, Soomaali oo dhan waa ciidan, ama gruubya ha kala ahaadaan ama sistemyo mataqaanaa maamul ha hoos yimaadaan, nin kasta qori buu haystaa, waana dagaalyahan. Laakiin keliya qaabkii loo manage garayn lahaa oo ciidamada la isugu keeni lahaa oo wixii loo habeen lahaa oo dalkii iyo dadkii yacni loo adeejin lahaa, walaal, systemkaas meesha kama muuqdo, ma garata?
Okay, aad baad u mahadsan tahay Cismaan. Waktiga waa gabaabsi aad.
Cabdicasiis weeye walaal, hal arrin baa markaan ku darsanaya adoo raalliya.
Aad dadeji adoo aada u raaliya.
Okay, waxa weeye walaal, arrintaan anugu ka hadlay horta aniga maanta waxaan ahay dhalinyarada aan dawlad ku indhaqaadin oo aan wadankii horumar iyo dawlad iyo system iyo waxba aana soo arag. Xaqiiqadiina maanta waxaan anigu dareemi karaa waxa meesha ka jira waa qowda maqashii waxna ha u qaban. Meesha walaala dawlad kama jirto, dalal iyo dawlado shisheeye ayaa wadankii xoog ku maamulaya. Power male madaxweynuhu, cid kasta oo siyaasi oo wadanka joogtana power male. Ciidamadii wadanka, walaala gacaliyo, waa kuwa Al-Shabaab kasii deynaya xeryaha, ummadii bay qarxinayaan, waa lasoo qabanaya, waa lasii deynaya. Walaal gacaliya, yaa meesha ku baaba'aya? Ma waxaa loo bahalkiyeenaya oo lagu soo dhaweynaya dadka ajnabiga keliya oo lacagaha lagaga qaataa wadanka? Wadanku ma NGO ba? Meeye dadkan ciidamadii meesha joogay? Meeye dadkan dibadaha wareegaya malaayiinta raadinaya? Hal nin gabdhihii baa waxaa loo geenaya Ugandais, nin tuuto qabaa dadkii laynaya. Systemka dawladdu ma dibaddu ka shaqeeya mise wadankaa loo xilsaaro oo ah inuu wadanka ka shaqeeyo?
Okay, aad ayaad umahadsantahay.
Walaale, ma dhici karayso. Annagu waxa way dhalinyaraan nahay, qur baanu joognaa, wadan baanu leenahay. Maalin walba waa nala weydiinaya wadankiina muxuu yahay. Nin kasta oo aqoon-yahan sheegtay, nin kasta oo qurbaha ka tegey oo annaga naga waaweyn oo raggii dalka deeqdooda wax kusoo bartay oo jaamacadihii kaga soo baxay, been iyo lahwi iyo waxaan khiyaaliya meesha ku hayaan. Contractiyada iyo NGO-yada iyo hay-adaha iyo adduunkaaba la ceersanayaa.
Cabdicasiis, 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 fikirkaagii adoo aada u raaliya waan ku siiyey.
gabdhaha la Kireynayo askarta tuutaha ay geynayaan.
Cabdicasiis. Cabdicasiis, ma maqlaysaa?
Al-Shabaab sameynayaan ay dadku ku sameynayaan dad arkaya, wax la manage gareynayo, wax gudaha hoos loo eegayo male. Hebel baa imaagay idaacadda looga jawaabaya.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, please.
Haa, walaal.
Waan ku siiyey ra'yigaagii, aad baad u mahadsantahay, ra'yi wanaagsan ayaad soo gudbisay, waana lagu maqlayey, dadka o dhanna way ku wada maqlayeen. Sida aad nogala soo qayb gashay aad ayaan kaaga mahad celinaya, aad baad iga raalli ahaanaysaa, waayo warkii baa imika soo gelaya, marka inaan soo gabagabeeyo weeyaan.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin adiga iyo doctorka iyo
Waxaan ugu dambeysanayaa dhowr kelmadood. Zakariye, tahriibtii la socotaa sida halka ay wax marayaan, maxaad yani sanad baa imika kasoo wareegay dowladdu intay haysay, howlo waaweynna way u yaalaan sida uu sheegay guddoomiye, howlo waaweyn, dal intaasoo sano burbursanaa, dal waxa weeyaan yani dhaqaalihiisu uu xun yahay, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin sidaa imikaba ay hadlayaan inay gacanta waxba ugu jirin oo dowlado kale ay ku shaqaystaan. Marka waxaas oo dhan lagaba yimaadaba, laakiin dadka halkan jooga, amba ciidan ha noqdaan amba aqoon-yahan ha noqdaan, dadkan dhalinyarada ee soo gurmaya cala alaqal iyada lafteeda waa dhib weyn. Maxaa ra'yigaagu ay kula tahay adoo soo gabagabeynaya weliba kelmadaadna?
Dee bini aadamku wuxuu ku nool yahay meel nabad iyo nolole ka jirto ku noolaan karaa. Dadku waxay usoo cararayaan waxa weeye 91-kii ilaa maanta dalkii nabadna maaha, nololna kama jirto. Dadku way isdilhayaan. Waxa la isku dilhaya maxay tahay? Yani qof baa xabad la isaga dhufanaya bilaa macne, bilaa macne. Waa quarter of a century, waa rubuc qarni yaan nagta isku haynaa. Waxa la isu dilhaya lama yaqaan. Dalku dadba male hadda, waa eber dalku. Soo maaha? Yani maalintii dhaweyd 500 oo qof baa ku dhimatay badda, muxuu ahaa, Lampedusa, Talyaaniga. Markii la aasahayey maraasim oo waxaa lagu aasay Christiana lagu aasay xataa, ma garanaysaa? Yani waa run ahaantii waa ka naxaysaa. Anugu dowladnimo ma sheegteen, madaxna ma sheegteen. Waxay Soomaalidu tiraahdaa nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Dalka qofka raba inuu wax ka qabto horta waa inuu naftiisa yaqaanaa. Muxuu rabaa? Ma inuu lacag yeeshuu rabaa?
Ma isagaa iscaashaqay? Ma qabiilkiisuu rabaa inuu dhiso? Muxuu rabaa? Waa inuu garanayaa qofku waxa laga rabo.
Kelmadda ugu dambeysa
Qofku waa inuu garanayaa waxa laga rabo. Waxa weeye, dadka Soomaaliyeed oo dhiig baxahaya 21 23 sano waxay u baahan yihiin hoggaan bay u baahan yihiin.
Hoggaan bay u baahan yihiin.
Hoggaankuna wax kale maaha, waa qof garanaya wuxuu samaynayo, waa qof dadka wax u qabanaya. Ma aha qofkii lacag rabaa dabakaayaha furto.
Waa sax wey.
Maqlaysaa? Ama makhaayad ha furto.
Aad baad mahadsan Zakariya.
Soo maaha? Qofkii iscaashaqaa dee muraayad ha qaato, ha isku fiiriyo. Ya, Waxaa loo baahan yahay qofku inuu og yahay inuu ummadda u shaqaynayo, daacadna ka yahay, si u shaqayn lahaana yaqaan, hadduusan aqoonna dad yaqaana u adeegsado.
Zakariya Maxamed Xaaji.
Maqlaysaa? Intaa wey inta loo baahan yahay.
Waa sax.
Hoggaan, hoggaan, hoggaan.
Ayaa muhiim ah.
Bahashu halkaasi kusoo aruuraysa. Soomaaliya waxaan khaldan oo dhan hoggaan la'aanta wey ama hoggaan xumada wey. Mathalan, ciidamada hadda laga hadlayo 10 jeer baa loo yeeray. Hadda dowladdan markay ciidamaha fadhiyey, waxaa saraakiil baa fadhiyey oo maamulkii ka horreeyey u yeeray, ilaa waa dhaweyd bay fadhiyey, waa iska kala tagtageen markii
Warkii bay gaadhay. Aada iga raalaho Zakariya, aad buu mahadsan yahay Zakariya Xaaji Maxamuud Xaaji Cabdi Cabdi Cumar, guddoomiye.
Bismillah, anigu
Su-aashaan ku weydiinaya ugu dambeysiinaya, adoo ummadana dee kelmadoodii siinaya. Sida Zakariya uu sheegay, maanaan arag xitaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, xitaa maxaa calaqal dadka loogu soo tukan waayey inta Soomaalida ku dhimatay jasiiradda ee loo dareensiin waayey in waxani ummadana ay dhib ku hayso tahriibtani, kuwana ay weliba iyagu ay waxan ay sabab u yihiin, reer galbeedkan ay kusoo yaacayaan. Waayo inay caawiyaan bay ahayd dowladdii, inay wax la qabtaan bay ahayd, in Libiya oo kale in la tago, Suuriya oo kale in la tago, Turkiga in la tago, qaxoonti badan baa jooga, Dhadhaab la tago. Waan ogey inay dhibaatooyin fara badan jirto, inay howlo waaweyn ay dowladdii haystaan. Arrintaa maxaad ka odhan?
Walaal, waa mahadsan. Horta waa ka xunnahay wixii ka dhacay, dhibaatadii halkaas ka dhacday iyo dadka ku baaba'ay.
Allah u naxariisto.
Waana ka tacsiin, Allah u naxariisto, horta Ilaah u naxariisto.
Dhammaantood baa.
Soomaalina 23dii sane lasoo dhaafay saasay u dhamaanaysay ay u baaba'aysay.
Soo koobaysa.
Dhibaatada Soomaaliyana aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya ka mas-uula, cid kale mas-uulka maaha. Inkastoo influence badan iyo international community influence kulahayd iyo ay jiraan, laakiin haddana runtii percentageka annagu aanu leenahay Soomaaliya haddaana ayaa badan. Hadda waxaanu taagannahay mar aanu dowlad markii ugu horreysay ee dowlad la yidhaahdo dowladdani waa rasmi ee naloo aqoonsado adduunka, cala aqali oo yidhahdo dowlad rasmiya ayaad leedihiin, oo la yidhahdo dowlad rasmiya Soomaaliya leedahay. Waa markan maxay tahay marka? Maxaa la rabaa marka? Shacabka maxaa laga rabaa? Iyada un baanu daba taaganahan eedaynayna. Waxaan ula xisaabtamaynaa sida anagoo joogna Ingiriiska oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska dooranaan ula xisaabtamayna. Waxaan leenahay dowladdu maxay xagga wax uga qaban weysay, maxay xagga wax uga qaban weysay?
Adigaa
Laakiin fiiri, laakiin
Madaxweynahuna lacag buu yidhi iska soo ururiya.
Aan soo dhameeyo.
Lacag ma soo ururisana wax ma qabateen.
Fiiri, Lacagta aad sheegaysa, sida hadda Sakariya uu sheegay, wallaahi waa xafladdii ugu dambeysay ee Brussels lagu qabtayna waa ka sheeganay. One point markii Brussels aan jooganay 1.8 billion markiina loo ballan qaaday. Xafladdan ka sheegay waxaa eray 1.8 billion iska dhaafee ee 100,000 oo dad kale ay noo ballan qaadaan, waxaa ka muhiimsanaa eri shilin shilin inteena aan isku darsanay aan waddankeena ku xoreysan karnaa, waxna uga qabsan karnaa.
Hawsheeda ma qabateen.
Laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rabaa inay iyagoo isku duum. Way soo socotaa, waan qaban doonaa insha Allah barnaamijka lacag ururinta. Dadkuna haddii Ilaah ku way u diyaar garoobayaan insha Allah. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa
Maxaad u soo jeedin lahayd marka? Waa kelmadii ugu dambeysay.
Kelmadda ugu dambeysay- Kelmadda ugu dambaysa jeedinaya waxay tahay kelmadda ugu jeedinayo, dowladdu keligeed waxba ma qaban karto ilaa ay hesho shacabkeeda oo garab istaago oo dhiirigeliyo dhaqaale.
Dadka la hadal. Waxaad ku tiraahdaa
Maanta Soomaalida dibadda ku nool waa intaasoo milyan.
Waa inay wax iska ururiyaan.
Wadankan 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 keliya waxaa Soomaaliya loo diraa sanad kasto 20 bilyan ayaa wadanka laga diraa oo Soomaalidu ay dirtaa, Soomaaliya u diraan.
Fikir iyo lacagba. Waqtigii baa dhaafay.
Laakiin dadka Soomaaliya waa soo gabagabaynay.
Laba bilyan, 2 bilyan.
2 bilyan, ha, 2 bilyan, 2 bilyan ayay Soomaalida halkan wadankan ka diraan.
Waa gartay.
Haddii dadka Soomaaliyeed maanta isku duubmaan, fiiri, Hal baan haddii lagu qoro, qof walba oo bixiyo, ciidanka ay sheegayaan oo qaranka Soomaaliyeed
Hal hal boon lagu qori lahaa. Kastaba
Laakiin lacagtaasna dowladdu inay si fiican u maamushaa la rabaa.
oo mushaarka loo Innagaa bixin karna.
Ogow, maamul fiican baa la rabaa.
Dowladda Annagaa kula xisaabtami karna dowladda.
Maya, shacbiguna waa inu la xisaabtamaa.
Shacabka waa la xisaabtami, annagaa la xisaabtami karna.
Aad ayay u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal, idinkuna aad ba u mahadsantihiin. Guddoomiyaha wakaa taladii ugu dambeysay idin siiyey, aad ayuu u mahadsan yahay. Zakariye ayaa igala qayb galay, Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah nin siyaasi horena waxa weeyaan aqoon fara badan waxa weeyaan maxay ula siyaasadday, isla markaasina meelo badan oo manaasib badan kasoo qabtay dowladihii hore iyo baarlamaannimoba. Iyo waxaa kaloo igala qayb galay Cabdi Cumar Cali oo guddoomiyaha jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee UK degan. Labadiinuba aad baa u mahadsantihiin. Dadka kale la daawaday iyaga laftooda iyo kuwii nagala soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan uga cudur daaranayaa hadday jiraan dad fara badan oo telefoonka doonaya inay nagala soo qayb galaan habeen kasta oo xogmaala. Aad baan uga cudur daaranaya runtii.
Barnaamijka hadday nagala soo qeybgeli kari waayeen, waxaan idin leeyahay inta insha Allahu tacala aynu ku kulmi doono haddana xogmaal kale oo dad kale aynu ku xogmaali doono iyo mas-uuliyiin kale iyo siyaasiyiin kale. Waxaan idinkaga tegaya idinka Ilaahay iyo nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.